Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta waxa ay kala wareegeen arday wax ku soo baratay sannadihii lasoo dhaafay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkaasi Hindiya. Deeqdaasi lacagta ahayd ayaa dhammayd $3,011. Munaasabad kooban oo ardaydana ay ku wareejinayaan deeqdaasi lacagta ay kaga qayb qaadanayaan xaaladda abaaraha ayaa ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha guddida abaaraha. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku hadlaya magaca ardaydan ayaa sharaxay lacagtaasi inta ay tahay iyo sida ay ku timi.
Waxaanu halkan ku joognaa annagoo ah dhalinyar ka tirsan magaalada Hargeysa, hase yeeshee wax kusoo baratay dalka Hindiya, annagoo ka wakiila dhalinyartii wax ku baratay dalka Hindiya ee degan dalka Qatar. Waxaanu halkan idinku guddoonsiinaynaa lacag loogu talagalay qaadhaanka abaaraha oo dhan $3,011 oo kaasho oo aanu idin guddoonsiin doono, si aad markaa howlihii qaranka u wadeen aad qaybtiina aad kaga geysataan, kaga geysano aanu aad ku dartaan. Marka aad baan idinku mahadnaqayna inaad naga guddoontaan lacagtaas.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa u duceeyey dhallinyartaasi, waxaanu caddeeyey in abaarta badankeedii ay jabtay.
Abaartiisa biyo la-aantu way naga hadhay insha Allah badanka dhulka badankiisa, tii baadka iyo tii nolosha kale ayaa runtii inoo dhiman, aynu ka dadaali doonaa. Mahadnaqaas Ilaahay kabacdi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalada dhalinyartii halkan jooga, magaca ama dalladda runtii magaca dalladda isku ururiyey kaga wakiilka ah, khaasatan gruubkoodii Gadar iminka jooga oo intii wax ku baratay, gaar ahaan gruubkii reer Gadar. Marka runtii waxaan leeyahay horta qoladaasi reer Gadar iyo inta ka wakiilkiiba aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaad bixiseenna Ilahay idinka aqbalo, waa idinka guddoon. Madaxweyne ku-xigeenka runtii idinka sii guddoomi doona, guud ahaan waa idinka guddoon, waa Ilahayna idinka aqbalo, Allana idinka abaaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa uga mahad celiyey ardaydaasi deeqdan lacagta ee ay soo gaadhsiiyeen guddida abaaraha.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad runtii waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarada soo xilqaantay, runtii ee garatay runtii dee waajib diini weeyaan markay meel dhib ka dhacdo in gurmada loo ummadda islaamka ciddii ay dhibaataysan loo gurmado. Mar day garteen maanta runtii waxaan aad kaloo farxad u ah ama aad u qiimo badan dad meel wax ku wada barto weli is xidhiidhinayaan, waxay sharaf gaara sii tahay runtii. Waxyaabaha in la qiimogeliyo biniaadamka institutionska iyo habka uu maaragtay loo qiimogeliyo waxay aad u yaranaysaa waxaan ina baabiye qabyaaladda iyo jeclaysiga iyo group macnaa meel wax ku wada barto is ogya, waa wax aad u qiimo badan. Taana waan igu hambalyaynayaa. Ta labaad, waajibkaad garateen inaad ka qayb qaadataan gurmadkii abaaraha aad garateenna waa mid runtii aad iyo aad noo qiimo gelinaysa, noo farxad gelinaysa. Waan idinku soo dhaweynaynaa, waan idinka guddoomaynaana, waxaan idinku ducaynaana idinkana Ilaahay maaragtay intaa iyaga ka badan Ilaahay maaragtay wixii halkaad ka saartay idinku bedelo.
Gabagabadii waxaa si wada jira lacagtaasi ugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ah ardayda lacagtaasi wareejinayay.